الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في اختلاف المالك والغاصب. وفصل ku saabsan iskhilaafka maaliga iyo kii khasbiga sameeyey. Iddacaa low iddacaa, hadduu sheegto, talafahu talafa almaqsuub, shaygii uu dhacay inuu talfay, wa ankara almaaliku, maalikuna uu inkiro, sudiqa alghaasibu, ghaasibka ayaa la rumeeyaa, biyamiinihi, dhaartiisa lagu rumeeyaa, cala asaxiix. Ghaasibkii wuxuu leeyahay shaygii aan kaa qaaday wuu talfay. Almaqsuubu minhu, qofkii laga qaaday maaliga ahaa, wuxuu leeyahay weli baaqi weeyaan, cayntii ii soo celi. Maqsuubka ninka qaaday ee khaasibka ah ayaa ku dhaaranaya inuu talfay, waa haddii maaligu uusan markhaati haysan inuu baaqi yahay. Fa idaa xalafa, markuu dhaarto khaasibku, kharamahu lmaaliku, maaliga ayaa ku qaan xukmiya, fil asax, oo qiimihii ayuu u sheeganaya iyo ujradii. Walow ikhtalafa, hadday iskhilaafaan labadaasu, fii qiimatihi, maqsuubka qiimihiisi ay isku khilaafaan, aw ithiyaabi alatii cala alcabdi almaqsuubi, ama addoonka la dhacay dharkuu watay ay isku khilaafaan, aw fii caybin khalqiyin, ama cayb abuuris ah hadday isku khilaafaan, sudiqa alghaasibu biyamiinihi, ghaasibka ayaa dhaartiisa lagu rumeeya. Wa fii caybin xaadisin, ceeb dib ka timid hadday isku khilaafaan, yusadaqu almaaliku biyamiinihi, maaliga ayaa la rumaynaya oo dhaaranaya, fil asax. Halkaa hadday isku khilaafaan qiimihii, aqsal qiyam baa la ictibaarinayay. Aqsal qiyam marka khaasibkii wuxuu yidhi maalan shaygani markuu ugu qiimaha badnaa 150 buu ahaa, maaliguna wuxuu yidhi 200 buu ahaa. Khaasibka ayaa la rumaynaya ilaa maaligu inuu markhaati keena maahan. Shaygan addoonkii maalan dharkii u watay bay isku khilaafeen, dhar buu watay iyo ma wadan iyo wax la mida, ama shaygan aad dhacday waxbaa la socday iyo lama socan. Asal waxaa ah inaysan waxba la socan, marka khaasibka ayaa biyamiini lagu rumaynaya. Ama waxay isku khilaafeen shaygan ceeb uu lahaa oo khaasibku uu leeyahay waa mid uu ku dhashayba, indhala-aan bay weeye maalan, ama inuu lug la'yahay iyo wixii la mid ah, oo wax dib ka yimid maahane, sidaas buuba ugu dhashay wuuna lahaa. Kan kalena wuxuu leeyahay maya, ma uusan lahayn, khaasibka la rumaynaya biyamiinihi. Haddii kale kan kale waa inuu markhaati keeno. Caybku hadduu xaadis yahay oo gacan baa ka go'an, wuxuu yidhi intii aanan qaadin bay gacantu ka go'day. Ka kalena wuxuu yidhi maya, kadib bay ka soo go'do, arshu naqsiga baa laga rabaa. Labaduna waa suurtagal, marka maaliga ayaa la rumaynaya. Walow raddahu, hadduu soo celiyo maqsuubkii, naaqisa alqiimati, isagoo qiimihiisu naaqis yihiin, lam yalzamhu shay-un, waxba kuma waajibaan. Shay buu dhacay, ama kiish sonkora mathal ayuu dhacay xilli sonkortu ay qaali ahayd, isla isagii buu soo celiyey, laakiin xilli sonkorta ay raqiista, qiimihii baa hoos u dhac, waa qiimihii suuqa, maaha shaygan naqsi ku yimid ee qiimihii suuqa ayaa hoos u dhacay. Taa waxba looga yeelan maayo, ruqsiga suuqa xaggiisa waxba looga yeelan maayo. Walow qasaba, hadduu dhaco, thawban maro, qiimatuhu 10, qiimihiisu 10 ay tahay, 10 dirham maalan, fa saarat biruqsi dirhaman, ee raqiisi darteed 1 dirham qiimaheedu ay ku noqdaan, uma labisahu, kadibna uu xirto maradiiyo, fa ablaahu, uu baabi'iyo, fa saarat, ee qiimaheedu ay noqoto, nisfa dirhamin, dirham barkii, faraddahu, ee maradii uu soo celiyo iyadoo qiimaheedu nisfu dirham ay yihiin, lazimahu 5, 5 dirham baa ku waajibaysa. Wa hiya shantuna qistu taalifi, kii talfay qaybta ku soo aadaysa weeyaan, min aqsa alqiyami, qiimooyinkan ugu sarreeya ama ta ugu sarraysa uga soo aadaysa. Qistu taalif, taalifku waa nisfi wey, maradii nuskeed baa talaftay, saas baa laga soo qaada, ama intaa ka talafto isagu uu itlaafiyey, intaas baa marka la qiimaynayaaho qiimayaashii ay soo martay midii ugu badnayd oo shanta ahayd ayaa loo fiirinayaa. Maradan iyadoo qiimaheedu ay 10 yihiin buu dhac, markaas bay ugu qiimo badnayd, oo naqsigaani nisful qiima ayuu meesha ka saaray, isticmaalkiisa Nisfulqiima ayuu meesha ka saaray. Nisfulqiima markuu ugu badnaana 10 markayd baa laga soo qaadaya, waa 5 dirham. Marka ay u dambeyso halka dirham ay ahayd, naqsiga uu sameeyey lagu qiimayn maayo, oo arshiga wuxuu noqonayaa marka aqsal qiyam in loo fiiriyo. Wa hiya qistu taalifi, inta talafi qaybta ku soo aadaysa weeyaan, min aqsa alqiyam uga soo aadaysa. Qultu walow qasaba khufayni, laba khuf, laba kabood hadduu dhaco, laba kabood yani labadii cagta la gashanaya ah, qiimatuhumaa 10 oo qiimahoodu 10 uu yahay labadooda, fatalifa axaduhumaa ee midkood uu talfo, waradda alaakhara kan kalena uu soo celiyo, wa qiimatuhu dirhamaan, iyadoo qiimihiisu 2 dirham ay yihiin, aw atlafa axadahumaa khasban, ama labadii ma qaadina mid buu qaadayoo uu itlaafiyey, aw fii yaddi maaliki, ama maaligiisa gacantiisii buu ku itlaafiyey isagoo ku jira, lazimahu 8, 8 baa ku waajibaysa fil asax. Qiimihii iyagoo qiimahoodu 10 yahay ayuu dhacay, mid baa talfay, kii kale uu soo celiyey, qiimihiina waa 2 dirham. Tafriiqa marka uu sameeyey, labadii qofa wada socotuu qaaday, mid baa talfay, tafriiq baa yimid. Tafriiqaas marka isaga ayuu ku xisaaban yahay, waa naqsi cayntii ku yimid, qayb baaba maqan. Naqsigaa marka ku yimid arshiga weeyaano isaga ayaa kabaya. Mid buu soo celiyey, qiimihii 10-kaa waxa ka dhiman oo 8 ahna waa lagu leeyay. Ama isagaaba midda itlaafiyey, maarata telifa maahane atlafa, isagaa itlaafiyey, ama khasbi ahaan ha u itlaafiye ama fii yaddi maaliki ha ku itlaafiyo. Sideeddaani marka waa intuu itlaafiyey qiimaheedii wey, itlaafka uu sameeyey qiimihiisii weyn. Inta soo hartana cayn ahaan buu u soo celinaya, inta kalena waa arshiga. Walow xadatha hadduu yimaado naqsun, naqsi hadduu yimaado, naqsigoo yasri u gudbaya ama u soconaya ila talafi, talfid iyo shayga inuu baaba'o ku dhow, bian jacala alxintata hariisatan, waa inuu xintadii ka dhigay hariise eh, faka taalifi, mid talfay oo kale weeyaan shayga. Wa fii qowlina waxaa ku jira yaruddu wuu soo celinaya maca arshi naqsi, naqsiga arshigiisa la jirkiisii wuu soo celinaya. Qofkaani wuxuu soo dhacay raashin buu soo dhacay, bariis buu soo dhacay maalan, wuu kariyey, isagoo karsan buu hadda hayaa, ka taalifi weeyaan, sababtoo ah naqsi baa ku yimid. Naqsigaana shaygani telef buu hadda qarka u saaran yahay, inuu talfay baa laga soo qaadaya, inuu talfay baa laga soo. Marka bariiskan bisil keen, wixii qiimihiisii ka nuqsaamana keen la dhihi maayo, sida qowlkaa daciifka uu yahay. Waxaa la leeyahay bariiskan adigu qaado, qiimihiisina iska bixi, ama miligiiskeen, milihin hadduu ah miligiis ayaad keenaysaa. Ma neef buu soo dhacayoo neefkii wuu qalay, isagoo hiliba buu hayaa, hilibka keen, hilibkan iyo neefkii noolaa qiimaha u dhexeeyana keen la dhihi maayee, waxaa leeyahay hilibkan adigu qaado, neefka qiimihiisiina iska bixi. Fakataalifi weeyaan. Marka shaygan hadda wax talfay oo kale laga dhigay khaasibka ayaa leh oo milkigiisa ayuu noqonaya. Kii maaliga ahaana shaygaas qiimihiisii ayuu u wareego, qiimihii ayuu qaadanaya. Marka la leeyahay khaasibka ayuu milkigiisa u wareegayaa, waxaa la yidhi yamlikuhu milkan muraaca, milki xoogaa la fiirinayo weeyaan, milki dhammaystiran maaha, oo inuu ku tasarufo uma bannaana ilaa maaliga xaqiisa uu siiyo oo miliga ama qiimihii ah, ilaa maaliga uu beddelkii siiyo kuma tasarufi karo. Walow jana almaqsuubu, haddii uu jinaayo sameeyo addoonkii la dhacay, fatacallaqa biraqabatihi maalun, ee raqabadiisa maal uu ku tacalluqo, camdan buu u dilay addoon kale maalan, ama jinaaye ayuu maaragtay geystay, isaga itlaaf uu sameeyey, raqabadiisaa lagu yeeshay, lazima alghaasiba takhliisuhu, khaasibka waxaa ku waajibaya inuu fakiyo addoonka maqsuubka uu hayo, bilaqali min qiimatihi walmaali, maalka lagu yeeshay iyo qiimaha uu joogo kan yar labadooda ayuu ku fakinaya, labadaa midka yar buu ku fakinaya. Oo sayidkiisuba fidaa hadduu samaynayo way noo imaan doontaa, labadaa mid buu bixi, laba sidaas buu yeeli lahaa, labadaa midka yar ayuu bixin lahaa. Fain talifa fii yadihi, gacantiisa hadduu ku talfo, gharamahu lmaaliku, maaligii ayaa ku qiimo xukmiya. Addoonkii ninkii khaasibka agtiisii buu ku talfay intuu gacanta ku hayay, maaligii wuxuu u sheeganayaa qiimihii addoonka. Walilmajniyi calayhi, majniyi calayhiguna wuxuu leeyahay kii jinaayada loo geystay, taqriimuhu taqriimu lghaasibi, khaasibka inuu ku qaan xukmiyo isaguna oo maalkii uu u sheegto jinaayada.
Wa an yatacallaqa, iyo inuu ku dhego, bimaa akhadahu lmaaliku, maaliku waxa uu ka qaatay khaasibka inuu ku dhegana way u furantahay. Uma yarjicu almaaliku, kadib baa maaliku ku laabanaya cala alkhaasibi, oo ninkaa khaasibka ahaa addoonka kii lahaabaa addoonka qiimihiisii ka qaatay, kii majniyu calayhiga ahaa ayaa maaligii kula dhegay qiimaha uu qaato, jinaayadii darteed buu uga qaatay. Maaligii khaasibkii uu haddana ku laabanaya: waxaad i siisay ninkii jinaayada loo geystay baa iga qaatay, jinaayadan adaa lagaa rab inaad bixiso, oo adiga gacanku hayntaada addoonku intuu ku jira buu jinaayada sameeyey, isii buu leeyahy qiimihii. Walow radda alcabda ila almaaliki, haddii addoonka uu u celiyo qofkii lahaa, fabiica fi ljinaaya, ee markaa kadib jinaayadii loo gado, rajaca almaaliku bimaa akhadahu almajniyu calayh, maaligu wuxuu kula laabanayaa intaa majniyu calayhi uu qaatay, cala alkhaasibi ayuu kula laabanaya, maadaama talifa, maadaama jana fii yadihi uu yahay, intii gacankuhayntiisa uu ku jiray jinaayadaas maadaama uu geystay, khaasibkii baa jinaayada mas-uul ka ah. Walow qasaba ardan, dhul hadduu dhaco, fa naqala turaabaha, ee ciiddeeda uu raro, ajbarahu lmaaliku, maaliga ayaa ku qasba, calaa raddihi, calaa raddi turaab, ciiddii inuu soo celiyo haddii baaqi ay tahay, aw raddi mithli, ama ciiddii oo kale inuu soo celiyo tii hore haddii ay talaftay, wa icaadati alardi kamaa kaanat, dhulkuna sidii uu ahaa waa inuu u celiyo uu simo. Dhul buu dhacay, dhulkii ciid buu ka rartay, waa inuu ciiddii soo celiyo hadday baaqi tahay, haddii kalena ciid la mid ayuu soo celin, dhulkana uu simaya. Walinaaqili, midka ciidda qaaday waxaa u bannaan alraddu, inuu soo celiyo ciiddii, wain lam yutaalibhu lmaaliku, kii dhulka laha yuusanba u sheegan, in kaana lahu, haddii uu leeyahay, fiihi fi naqli ama fi raddi, soo celinta hadduu ku leeyahay, gharadun, gharad iyo ujeed hadduu ku leeyahay. Wa ilaa haddii kale ujeed uusan jirin, falaa yaruduhu, ma soo celinayo, bilaa idnin, idan la'aan ma soo celinayo, fil asax. Midkaa dhulkii buu dhacay, ciid buu ka qaaday, dhulkii waa celiyey. Dhulka ninkii lahay ciiddii iisoo celi ma uusan dhihin, laakiin ciiddii meel bay taallaa, isagii baa doonaya inuu soo celiyo, wuu soo celi karaa haddii inuu soo celiyo maslaxa ay ugu jirto. Inuu soo celiyo haddii maslaxa ay ugu jirto, dhulkiibaa maalan ciidda uu ka qaaday nuqsaani ku gashay, hadduu ciiddii soo celiyo nuqsaantaas loo haysto ayaa meesha ka baxaysa, markaas waa qarad saxiixa weeye, wuu soo celinaya. Ama haddii qarad saxiixa, yacni ujeeddo meesha aysan ka jirin iyo faa'iido iyo maslaxo, kii dhulka lahaana ciidda ii soo celi uusan dhihin, falaa yaruduhu, ma soo celinayo, bilaa idnin, idan la'aan, fil asax. Wayuqaasu bimaa dakarnaa, intaan soo sheegna waxaa looga qiyaas qaadanaya ee ciiddaa la raray ah, xafrulbi'ri, ceel in la qodo, wa tamuhaa, iyo in la aaso oo afku daboolkeeda la daariyo, afkeeda la daariyo ayaa looga qiyaas qaadanaya. Dhul buu dhacay, ceel buu ka qoday, ceelkan inuu daariyo, iga daari hadduu yidhaa ninkii dhulka lahaa, waa inuu ka daariyo. Haddii iga daari ceelkan uusan dhihin, iga dabool uusan dhihinna, in kaana lahu fiihi gharad, haddii isagu ujeed uu ka leeyahay oo maslaxa iyo dan ay ugu jirto, wuu daarinaya, ciid buu ku shubay, wuu daboolaya. Ujeedkana wuxuu noqon karaa maalan hadda tacadi buu ceelkan ku qoday oo dhul uusan lahayn buuba ka qoday, wixii ku dhaca ee ama xoola ah ama dad ah isagaa loo sheeganaya. Wuxuu rabaa marka damaankaas inuu ka baxo, ceelkaba uu iska daariyo, marka maslaxa ayaa ugu jirta, markaas uu daarinaya. Haddii iga daari aan la dhihin, isagana maslaxa aysan ugu jirinna, ma daarinayo weya. Waidaa acaada alarda kamaa kaanat, dhulka markuu u celiyo sidii ay ahayd, walam yabqa naqsun, wax nuqsaanan aysan harin, falaa carsha, carshi ma jiro. Marka carshiga naqsiga ayaa keenaya. Laakiin calayhi ujratu lmithli, laakiin ujratulmithli baa ku waajibaysa khaasibkii, limuddati alicaadati, muddada soo celinta uu soo celinayo dhulkan siday ahayd uu celinayo oo yacni uu simayo, muddadaas simidda iyo ciiddii soo celinteeda ama ceelkii daboolidiisii waxaa la mida, ujradeedii waa lagu leeyay. Sidoo kale muddadii isaga uu haystay dhulkan ujradiisiina waa lagu leeyay, taas waa layska ogyahay, saas buusan u sheegin sheekhu. Wain baqiya naqsun, haddii naqsi uu harana, wajaba arshuhu, arshu naqsi baa waajibay, macahaa, maca ujrati lmithli, ujratulmithlina way waajibaysaa, arshuguna waajibaya. Walow qasaba, hadduu dhaco, zaytan, saliid, wanaxwiya, wax lamido, wa aqlahu, uu karkariyo, fa naqasat caynuhu, ee cayntiisii ay nuqsaanto, duuna qiimatihi, laakiin qiimihiisu uusan nuqsaamin, raddahu, wuu soo celiyaa. Walazimahu, waxaana ku waajiba, mithlu daahibi, inta tagtay oo kale, inta tagtay mithligeed baa ku waajibaysa. Yacni wuxuu soo qaaday 1 liitar ama 10 liitar oo saliida maalan ama subaga, Dabka ayuu saaro, wuu karkariyo, 10kii liitar 9 liitar bay noqdeen. Laakiin qiimo ahaan 9kan liitar iyo 10kii liitar waa isku mid, qiimuhu ma nuqsaamin, cayntii unbaa nuqsaantay. 9ka liitar wuu keenayaa, 1 liitaroo kaleo saliid ama subagii ahna waa laga rabaa. Raddahu, kan haray wuu soo celinayaa. Walazimahu mithlu daahibi, inta tagtay oo kalena waa laga rabaa. Wain naqasat ilqiimatu faqad, qiimihii oo keliya hadday nuqsaamaan, cayntu aysan nuqsaaminna, lazimahu alcarshu, carshi baa ku waajibay. Isaga ayaa dabkii saaray, liitarku waa isla intii, waxba iskama dhimin, laakiin qiimihii baa nuqsaamay. Qiimahan ficilkiisii buu ku nuqsaamay, arshigii baa laga rabaa, cayntiina wuu keenayaa, naqsigaasna isaga ayaa kabaya. Wain naqasataa, haddii ay nuqsaameen labadiiba, cayntii iyo qiimihii, harima daahiba, inta tagtay wuu qaamoobaya, miligeed buu keenayaa. Waradda albaaqiya, inta soo hartana wuu soo celinayaa, maca arshihi, arshigiisii la jirkii buu soo celinayaa. In kaana naqsu lqiimati, waa haddii qiimaha nuqsaantooda ay tahay akthara, mid ka badan naqsiga caynta, mid ka badan haddii ay tahay. Shaygan 10 liitar buu ahaa maalan, wuu karkariyey, 9 liitar buu noqday, 9 liitar buu noqday, qiimihiina hoos bay u dhaceen. Marka qiimahan hoos u dhicidda haddii inta maqan oo keliya ay keenayso, oo markaa halka liitar lagu soo daro 10kii liitar cayn ahaanna way buuxsantay, qiimihiina wuu isbuuxiyey, sida hadday tahay inta tagtay unbaa lagu leeyay. Harima daahib, intaasoo keliya lagu leeyay, baaqiga wuu soo celiyey, liitarka maqanna wuu soo kabay, wax kale laguma laha. Laakiin markii intii hartay oo 9ka liitareed wuu soo celiyo, liitarkiina uu ku soo daro meesha tegey, qiimihii haddii naqsi uu jiro, markaa inuu kaba ayaa lagu leeyahay, arshi ayaa lagu yeelanaya, maca arshihi, arshigiisii isagoo uu la jiro. In kaana naqsu lqiimati akthara min naqsi alcayn ama min qisti taalif, inta talaftay ku-aadkeedii haddii naqsigu uu ka badan yahay. Walasaxu ana simana, cayilka ama neefki inuu shilis noqdo, uu cayilo, uu buurnaado, laa yajburu, ma kabayo, naqsa husaalin, caato nuqsaanteed, husaalkoo qablahu, qabla siman aha. Neef wuxuu soo dhacay ama uu soo qaatay cayilan oo buuran, intuu hayay ayuu neefkii caatoobay, haddana mar kale ayuu soo cayilay. Cayilkan dambe, naqsigan dambe, naqsigaa ka horreeyey ee yimid ma kabayo, oo isagoo cayilan baan kaa qaatay, haddana isagoo cayilan baan kuu soo celiyey, waxba kale laygama rabo ma dhahay. Cayilkan dambe ee yimid kii hore ma ah, kii hore waa siduu u tegey, ma uusan soo laaban, cayil dambe ayaa la helay. Kii marka nuqsaanta maarata husaalka uu ku yimid, naqsiga husaalka uu ku yimid, arshigiisii baa laga rabaa. Wa anna tadakura sancatin, farsamo halmaamid ee xasuusashadeed, farsamadoo nasiyaha uu iloobay, yajburu, tadakurkaasi wuu kabaya, an nisyaana, halmaanki. Oo kaatib buu ah maalan, ama farsamo ama xirfad buu addoonkaani garanayay, ninkan baa qaatay, hawl kaluu ku mashquuliyey, farsamadii wuu iloobay, haddana dib buu ka soo xasuustay. Xasuustan waa isla farsamadii hore oo ma aha cilmi cusub oo jadiida ma ahan. Marka naqsigii iyo halmaanka xasuustan baa kabaysa. Wa tacalumu sancatin laa yajburu nisyaana ukhraa, farsamo barashadeed mid kale iloobideed ma kabayso qatcan, xataa middaa dambe uu bartay hadday tahay tii hore mid ka qiimo badan, tii hore naqsigeedii waa lagu leeyay. Walow qasaba, haddii uu dhaco, casiiran, casiirkii cinabka, fatakhamara, ee khamri uu noqdo, uma takhallala, kadibna khal uu noqdo, falasaxu ana alkhalla lilmaaliki, sida asaxa ah khalka waxaa iskale kii casiirka lahaa, liannahu caynu maalihi, maalkiisii buu ka yimid khalka. Khamri haba ha u soo u dhexeeye markuu casiirka ahaa iyo markaa dabo khalka uu ahaa, waxaa u dhexaysay xaalatu takhamur oo maalba uusan ahayn, wixii maalba maalnimo way ka baxeen. Laakiin maadaama markii hore waxay maal ahaayeen, kaa dambena hadda maal uu yahay, midkii horena uu ka dhashay, maaligii hore ayaa iskale. Wa cala alghaasibi, ghaasibkana waxaa ku waajibaya alarshu baa ku waajibaya kab, in kaana alkhallu anqasa qiimatan, haddii khalku uu yahay mid ka qiimo hooseeya min alcasiiri, casiirkii hadduu ka qiimo hooseeyo, naqsiga isagaa kabaya. Walow qasaba, hadduu dhaco, khamran, khamri haddii uu dhaco, fatakhallalat, ee khal ay noqoto isagoo haya qaasibkii, aw jilda meytatin, ama meyta maqaarkeed weli aan la magdin buu soo dhacayo, fadabaqahu, isagaa magdeeyey, falasaxu ana alkhalla waljilda lilmaqsuubi minhu, khalka iyo haraggaa la magdeeyey kii horo laga soo dhacay ayaa iska leh, liannahu ikhtisaaskiisii ayay farac ka yihi, oo khamriga uu haystay khamrigii muxtaramka ahaa weeyaan ee uu rabay inuu khal u noqdo.
Waxaa markaa laga dhacay maal ma aysan ahayn, ikhtisaas bay ahayd. Ikhtisaaskii marka waxaa ka yimid khalligan oo maal ah, farcul ikhtisaas weeyaanoo kii ikhtisaaska lahaa ayaa iska leh. Ama jildu meytaba, maqaar buu kala soo baxay meyto, inuu magdeeyo ayuu rabay, ninbaa ka qaatay. Maal maaha wuxuu ka qaato, waa najis, wax la milkiye maaha, laakiin waa ikhtisaas. Markuu magdeeyo maal bay wixii noqdeen, kii ikhtisaaska lahaa ayaa iska leh. Faslun fima yatra'u cala almaqsuubi min ziyaadatin wa watin wa intiqaal. Ziyaadatu lmaqsuubi, shayga la dhacay siyaadidiisu, in kaanat hadday tahay atharan, athar hadday tahay, raad hadday tahay ee cayn aysan ahayn, atharan maxdan raad saafiya hadday tahay, wax cayn aysan la jirin, ka qisaaratin oo kale weeyaane, maradii in la bafteeyo oo la garaaco, ama wataxni xintatin oo kale, raashinkii in la shiido oo kale, shiididaas unbaa ku soo korortay. Falaa shaya lilghaasibi, ghaasibku waxba malaha, bisababihaa, bisababi haadihi ziyaada, ziyaadadaas iyadu atharka oo keliya waxba kuma laha. Walilmaaliki, maaligiina wuxuuba leeyahay u bannaan takliifuhu, khaasibka inuu ku qasbo, raddahu, inuu shayga u celiyo, kamaa kaana, siduu waa, in amkana, hadday suurtogelayso, haddiiba ay suurtogelayso, sidiisii hore iiga dhig inuu yidhaahdo, waxaa qiimaha ziyaade iyo midna aanu maba rabe, xaq buu u leeyahy. Oo maalan wuxuu ka dhacay dahab, dahabkii wuxuu ka sameeyey xuli, waxyaalaha dumarku isku qurxiyaan buu ka sameeyey. Ninkii lahaaba wuxuu yidhi dahabkayga sidiisii hore igu celi, xaq buu u leeyahy. Wa arsha naqsi, nuqsaanta ku timad arshigeedana wuu ku kallifaya, nuqsaantii ku timad maqsuubka arshigeediina wuu ku kallifaya inuu siiyo. Wain kaanat ziyaadadu hadday tahay caynan, cayn hadday tahay, ka binaa'in wa qiraasin oo kale weeyaane, kullifa alqalca, fujin baa lagu kallifaya. Ninkan dhul buu dhacay, marka guri buu ka dhistay ama geedo waaweyn buu ku tallaalay, ka fuji baa le waxa dhulkiina sidii uu ahaa waa inaad u celiso. Nuqsaan hadday ku timid arshigeedii, muddada uu haystana ujradeedii, waxaasoo dhan waa laga rabaa. Wain sabaqa thawba, maradii hadduu rinjiyeeyo uu soo dhacay, bisibqihi, rinjigiisa uu mariyo jirmiga leh, wa amkana fasluhu, in la sooco ama laga saaro rinjiga maradiina ay suurtogelayso, ujbira caleyh, waa lagu qasbaya fil asaxi, ka fuji baa leh. Wain lam yumkin, haddii aanay suurtogelin in laga fujiyo shayga rinjiga, fain lam tazid qiimatuhu, shayga qiimihiisu haddaysan ziyaadin markaa la rinjiyey, falaa shaya lilkhaasibi fiihi, shay ninka khaasibka waxba kuma laha shayga, marada waxba kuma laha. Wain naqasad, haddii qiimuhu ay nuqsaameenna, lazimahu larshu, kabbaaba ku waajibay, arshi baa lagu leeyay oo ficilka uu sameeyey ayaa nuqsaanta keenay. Wain zaadad, haddii qiimuhu ay ziyaadeenna, ishtaraka fiihi, way ku shirkoobayaan maradii, oo inta marada ku aadanna ninkii marada lahabaa iska leh, inta kalena khaasibka ayaa iska leh. Waa markii bisibqii uu yahay rinji weliba jirmi leh marka uu yaha weya. Ama in sabaqahu tamwiihan falaa shaya lahu, haddii wax dheeha ay yihiin, wax jirmi leh uusan rinjigu ahayn, waxba ma yeelanayo ninka khaasibka. Walow khalata almaqsuuba bigayrihi, shaygii uu soo dhacay haddii kayrkii uu ku daro, wa amkana tamyiizu, kala soocidna ay suurto gelayso, lazimahu, wuu ku waajibayaa tamyiisku, wa in shaqa, haba dhib badnaado, mashaqa ha ka timaade, mashaqa haba ka timaade, wuu ku waajibaya. Digir buu soo dhacay oo beriis buu ku dhex daray. Digir buu soo dhacay, beriis buu ku dhex daray. Digir iyo beriis waa la kala sooci karaa, mashaqa haba ka timaade, waajib bay ku tahay, waa inuu kala sooco oo digirta uu soo dhacay uu celiyo, waajib weya. Fain tacadara, haddii aanay suurtogelin oo aan la kala sooci karin wixii, waa laba beriis oo isu eg maalan, ama waaba saliid iyo saliid maalan, falmadhabu annahu kataalifi, maqsuubkii mid talfay oo kale buu noqonaya. Ka taalifi hadduu yahana waa innagii soo marnayo, beddelkiisii baa laga rabaa, kaana isaga ayaa qaadanaya. Falahu, wuxuu leeyahy markaa kii wax laga soo dhacay, taqriimuhu, inuu ku qaan xukmiyo oo qiimihii uu sheegto ama beddelkii. Walilkhaasibi, khaasibkiina wuxuu leeyahy u bannaan an yuctiyahu, inuu ninkaa siiyo ama ka uu wax ka soo dhacay, min gayri almakhluuti, kan uu isku daray midaan ahayn inuu ka siiyo xaqiisa ayaa u bannaan. Oo markaa uu maaragtay halka madaal ee digirta ka soo dhacay, ee cafwan, markii halka liitar ee saliidda uu ka soo dhacay ee saliid kale uu ku daray, liitar saliidaan kaa rabaa buu leeyahy, midkaan iga sii dhihi maayo. Kan isku darana isaga ayaa iska leh ninka khaasibka ah. Marka meel kale ayuu ka sii karaa saliid, meel kale u taalla ama meel kale uga keeno wuu ka sii karaa. Kan uu isku daray laftirkiisana wuu ka siin karaa haddii kan uu ku daray uu yahay ajwada aw mithlahu, mid ka fiican saliiddii, mid ka fiican oo ka taya sarraysa buuba ku daray.
Ama mid la mida ayuu ku daray, liitarkii wuu ka siin karaa. Ama mid ka hooseysa hadduu ku daray, markaa ma ka siinayo ilaa inuu ku raalli noqdo maahane. Walow qasaba khashabatan, alwaax hadduu dhaco, wa banaa calayha, uu wax ku duldhiso, ukhrijat, waa lasoo bixinaya. Alwaax buu khashabo ayuu soo dhacay ama soo xaday, guri ayuuba ku dhisay, jiinkad buu dul saaray, waa laga fujinaya, waa in lasoo bixiyo alwaax. Qofkii lahaa la ii soo bixiyo hadduu yidhaahdo, qof iyo cayntiisa aragti baa ka dhaxaysa. Walow adraja, hadduu geliyo khashabadii, fii safiinatin, doon, fakadalika, sidaasoo kale weeyaan, waa loo soo bixinaya, ilaa an yakhaafa, inuu ka cabsanaya maahane, talafa nafsin, ama ilaa an yukhaafa, in laga cabsado maahane, talafu nafsin, nafsad telfideed, aw maalin, ama maal telfidii, nafsadda iyo maalkoo macsuumayni, laba la dhowra, laba in la dhowro ay waajib ahayd ah. Alwaaxii doon buu ku sameeyey, doontiina hadda haddii ay xeebta joogto ama bannaanka ay joogto waa looga fujinaya, laakiin baddii dhexdeeda ayay maraysaa, biyo badan baa ka hooseeya. Alwaaxii haddii la fujiyo, wixii doonta saaraa baa halaagsamaya. Marka waa la sugaya. Fayasbiru almaaliku, maaliku wuu sabraya ilaa meel looga fuji karo doontu ay timaado. Inta laga gaarayana, waya'khudu alqiimata lilxayluula, alwaaxaas qiimihiisii buu sii qaadanaya, lilxayluulati, hadhow markii alwaaxiisa loo keeno ayuu qiimaha celinaya. Walow wati'a almaqsuubata, addoontii uu dhacay hadduu jimaaco, caaliman bitaxriimi, xaaraan noqoshada isagoo og, xudda, xadu zina ayaa lagu ogaa. Wain jahil, hadduu ka jaahil ahaa wadcigeedu inuu xaaraan yahay, kaan qaruba cahduhu bilislaam, mar dhow buu soo islaamay, falaa xadda, markaa xad ma jiro. Wa fil xaalayni, labada xaalaba, ama xad ha lagu og ama yaan lagu oogine, yajibu almahru, gabadha maharkeedii baa waajibaya, gabadha maharkeeda ayaa waajiba. Thayiba hadday ahayd waa mahru thayib, haddii bikra ay ahaydna mahru thayibi maca arshi lbakaara ayaa waajibaya, ilaa an tutaawicahu, inay ka yeesho iyadoo maahane oo ikhtiyaarkeed markaa uu ugu tegay, falaa yajibu, waxba waajibi maan cala saxiix, oo zaaniyad weeyaan, mahrulbaqiyi ma jiro. Wa calayha alxaddu, xad baa iyadoo laftirkeeda ku waajibaya, in calimat, hadday ogeyd ficilka inuu xaaraan yahay oo jahli aan loogu cudurdaarin. Wa wadcu lmushtari min alghaasibi, ghaasibka kii ka gatay gabadha inuu jimaacaa, ka wad'ihi, ghaasibka jimaaciisii ayuu la mid yahay, filxaddi buu kala mid yahay, walmahri, iyo maharka. Oo hadduu ogaana waa xadku xaddu zina baa lagu ogaya, hadduusan ogeynna xaddu zina lagu ogi maayo, laakiin mahar baa laga rabaa. Fain qarimahu, maharka hadduu qaamoobo lagu yeesho, lam yarjic bihi, kula laaban maayo, cala alghaasibi, ghaasibkii kula laaban maayo, fil adhari, liannahu muqaabilu ficlihi, ficil isagu uu sameeyey muqaabilkiisii weeyaan. Wain axbala, hadduu uur u yeelo ghaasibkii iyo mushtarigii, midku doona ha noqde, hadduu gabadhaas uur u yeelo, caaliman bitaxriimi, taxriimka isagoo og, falwaladu, caruurka ay dhashay, raqiiqun hayru nasiibin, waa addoon aan loogu abtirinayn kii dhalay. Addoon weeyaan oo ninkii iska lahaa gabadha addoonta ayaa iska leh, mana loogu abtirinayo kan dhalayo, waladu zina weeyaan, waladu zina weeyaan, caaliman bitaxriim hadduu sameeyo. Wain jahila, laakiin hadduu jaahil ka ahaa, fa xurun, caruurku raqiiq maahani, xur weeyaan, nasiibun, mid nasibkiisu sugan yahay weeyaan oo loogu abtirinayo kaa dhalay. Wa calayhi, waxaana ku waajibaya midkaa loogu abtirinayo, qiimatuhu, weladka qiimihiisa, yowma alinfisaal, maalinta uu soo baxay bannaanka uu yimid, qiimihii uu joogay hadduu addoon ahaan lahaa qiimihii uu joogi lahaa. Wayarjicu biha almushtari, mushtariguna qiimahaas wuxuu kula laabanaya haddii isaga laga qaato, cala alghaasibi buu kula laabanayo, liannahu isagaa taqriir ku sameeyey, liannahu garahu bilbayci lahu. Walow talifa almaqsuubu cinda almushtari waqarimahu, shayga maqsuubka hadduu ku talfo mushtariga agtiisa ee uu qaamoobo ee isaga laga qaato, lam yarjic, kulama laabto qaasibkii. Wakadaa, sidoo kale, oo yadiisa yadu damaan ahayd awalba yadiisa yadu damaan ahayd. Wakadaa, sidoo kale waxaa low tacayaba cindahu, agtiisa hadduu ceeb ku yeesho, fil adhari, ee loo sheegto carshu naqsiga, kula laaban maayo qaasibkii. Walaa yarjicu, kula laaban maayo, biqurmi manfacatin istawfaaha, manfaca u oofsaday qaanteedna qaasibkii kula laaban maayo isaga haddii loo sheegto laga qaato, fil adhari. Wayarjicu, wuu kula laabanaya, biqurmi maa, kii qiimihiisa, talifa, talfay, cindahu, agtiisa, yacni bilastiifaa, wixii manfaco ah ee agtiisa ku talfay, yacni faata, agtiisa ku seegay qofkii lahaa, isaguna uusan oofsan, haddii loo sheegto ee laga qaato, khaasibkii buu kula laabanaya.
Oo maalan guri buu ninkaani soo dhacay, mid kale ayuu ka gaday, midka kale ma uusan ogeyn wax in lasoo dhacay gurigaas, ma uusan ogeyn. Gurigii muddo buu hayey, qofkii lahaa baa yimid oo wuu ka qaatay gurigii. Gurigii wuu ka qaatay, guriga kiradiisiina waan kaa rabaa buu yidhi intii agtaada u joogay. Gurigana maba uusan deginoo manfacadii ma uusan oofsan. Manfacatin istawfaa hadday ahaan lahayd isaga unbaaba loo sheegan lahaa. Manfacadaas uusan oofsan ee laga qaatay ujradeeda khaasibkii buu kula laabanaya. Wa biarshi naqsi binaa'ihi wa qiraasihi idaa nuqida, dhismihiisa iyo tallaalkiisa naqsiga ku yimaada marka la buriyo, la burburiyo, carshigiisa ayuu sidoo kale kula laabanaya. Dhul buu soo dhacay bannaan, qof buu ka gaday, qofkii dhulkii wuu dhistay, ciddii dhulka lahayd baa timid, waxaa caddaatay dhulkaas inay leedahay, way iska fujiyeen wixii dul saarnaa ee ama dhisma ama geeda ahaa. Dhismihii marka la fujiyo iyo markii uu dhulka saarnaa uu ku dhisnaa haddii naqsi uu ku yimid, naqsigaas ku yimid ninkaa mushtariga wuxuu kula laabanayaa khaasibkii. Wa kullu maa low qarimahu lmushtari rajaca bihi, shay walbaoo mushtarigu hadduu qaamoobo khaasibka uu kula laaban lahaa, shay walba oo mushtarigu hadduu qaamoobo wuu kula laaban lahaa khaasibka, oo wayarjicu biqurbi maa talifa cindahu, hadda aan soo marin oo kale weeyaane. Low qarimahu lkhaasibu, khaasibku haddii marka horeba uu qaamoobo laga qaato, lam yarjic bihi kula soo laaban maayo, cala almushtari, mushtariga kula soo laaban maayo. Wixii markii mushtariga laga qaato mushtarigu uu khaasibkii kula laaban lahaa, haddii khaasibkiiba lagu hormaro isaga laga qaato way bannaan tahay, khaasibku markaa mushtariga kula soo laaban maayo. Wax walba oo lalahaa khaasibka lagula laabanaya alqaraaru calayhi weeyaan, isaga ayay maaragtay ku biyo shuban lahayd, isagay ku dambayn lahayd. Meeshii ay ku dambayn lahayd ba haddii laga bilaabo sidaas bay ku dhammaatay. Wamaa laa yarjicu bihi almushtari fayarjicu bihi alkhaasibu, wax walboo mushtariga marka laga qaato uusan khaasibka kula laaban lahayn, haddii khaasibkii lagu hormaro laga qaato wayna bannaan tahay, khaasibkii mushtarigu kula soo laabanaya. Waa manfacadii uu oofsaday oo kale oo ama shaygii uu soo iibsado agtiisa ku talfay oo kale iyo wixii la mida weeyaan oo hadda aan soo sheegayn lam yarjic lasoo lahaa mushtariga. Wixii mushtarigu uusan khaasibka kula laabanayn haddii khaasibkii laga qaato khaasibkii baa kula soo laabanaya mushtariga. Qultu wakullu man inbanat yaduhu calaa yadi alkhaasibi, qof walboo gacantiisu ay ku dhisantay khaasibka gacantiisa oo isaga shaygan ka sii qaaday, fakalmushtari, mushtariga oo kale weeye, mushtariga oo kale ayuu la mid yahay, qaacidadan buu kala mid yahay. Wax walboo kaas marka laga qaado khaasibka uu kula soo laaban lahaa, haddii khaasibka lagu soo hormaro waxba khaasibku kula laaban maayo. Wixii kaa markaa laga qaado uusan khaasibka kula soo laaban lahayn, haddii khaasibkii laga qaadana khaasibku kaas buu kula laabanaya. Kitaabu shufcati, hada kitaabu bayaani axkaami shufca, shufcadii axkaamteedii kitaab ku saabsan weeyaan. Shufcadu waa laba qofood maalan oo dhul wada leh ama guri wada leh ayaa mid ka midii qaybtiisii uu gaday, kan kale ayaa soo ceshanaya. Qaybtaa shariigiisii uu gaday ayuu soo ceshanaya, qofka uu ka soo ceshadana intii laga qaatay oo kale ayuu siinaya. Shufcada macnihiidu taa weeyaan. Marka saddex rukni bay leedaho: aakhidun wa ma'khuudun minhu wa ma'khuudun weeye, qofka soo qaadanaya iyo shayga la soo qaadanayo iyo qofka laga soo qaadayo. Laa tahbutu ma sugnaato shufcadu fii manquulin kuma sugnaato. Ma'khuudkii axkaamtiisii baa la bilaab, shayga shufcada lagu soo qaadanayo. Wax manquula, hanti la guurta ah ama la qaado, shufca ma gasho. Gaari bay wada lahaayeen maalan, mid baa qaybtiisii gaday, shufco kuma soo cesho karo midka kale. Bal fii ardin ee waxay shufcadu ku sugnaataa dhul, wamaa fiihaa iyo dhulka waxa ku sugan min binaa'in wa shajarin ee dhismo iyo geeda ah, tabacan raacsanaan dhulka ay raacsan yihiin bay ugu sugnaanaysaa. Wakada sidoo kale waxaa thamarun lam yu'abbar, mirihii aan la tacbiirine geedka raacay, geedka dhulka uu raacay, shufcadii ayay raacayaan fil asax. Marka dhulka ama dhulka iyo wixii saaran wey, dhulka ama dhulka iyo wixii saaran. Dhulka waxa saaran oo keliya oo dhulka uusan ku jirin xataa ku ansixi mayso. Binaaga oo keliya oo dhulka uusan ku jirin hadday wada leeyihiin, dhulkan ma laha iyagu, dhismaha oo keliya ay wada lahaayeen, shufca ma gelayso. Oo dhismaha iyo shajarka waxay shufcadu u gelaysaa tabacan lilcardi, dhulka inay raacsan yihiin. Walaa shufcata fii xujratin buniyat calaa saqfin gayri mushtarak, shufcu ku sugnaan mayso qol lagu dhisay saqaf aan shirka loo lahayn.
Wakadaa mushtarakun, kii shirkada loo lahaana sidoo kale weeyaan fil asax. Dhulkan qof baa leh maalan, dhismo ayaa lagu dhisay saqafkaa kore, kabacdii haddana dabaq kalaa lagu dul dhisay. Dabaqaa kore ama qolkaa kore meesha kore ku yaalla, saqafkan qofka leh dhulka ka hooseeya, sadxiga ka hooseeya qofka leh maahane qof kale ayaa leh, oo qolkaas maaragtay kor ku yaalla oo keliya ayuu leeyahay. Keligii shufca ku sugnaan mayso, maxaa yeelay dhulna ma saarna, saqaf isagu uu wax ku leeyahana ma saarna, ama saqaf uu leeyahay ma saarna. Sidaasoo kale haddii saqafka uu wax ku leeyahay oo saqafka uu mushtarak u yahay, laakiin dhulka hoose uusan wax ku lahayn, ee qolkaa kore ee maaragtay bannaanka ku yaalla shufca ma gelayso. Qolkaa kor ku yaalla laba qofood hadday wada leeyihiin, laakiin dhulka hoose aysan wada lahayn, xataa haddii saqafka ay wada leeyihiin shufca ma gelayso, sababtoo dhul uu taabic u yahay ma jirto wey. Dhul hadda uu taabic u yahay ama xujradaas ay taabic u tahay ma jirto. Wa kullu maa shay walboo low qusima haddii la qaybiyo batalat manfacatuhu, manfacadiisu ay burayso, almaqsuudatu ee looga qasday, ka xamaamin xamaamkii oo kale weeyaan, waraxan iyo dhagaxshiidkiiye, laa shufcata fiihi, shufca geli mayso fil asax. Shayga marka shufcadu ay gelayso waa inuu yahay dhul ama dhul iyo wax la socda. Sidoo kale waxaa shardi ah shaygan haddii la isku dayo in la qaybiyo manfacadiisu inay burayso. Manfacadiisu yani in la qaybi karo baa suurtagala, in la qaybi karo ayaa suurtagaloo manfacadiisu aysan burayn. In la qaybi karo oo manfacadii maqsuudkaad aysan burayn baa shardi. Haddii shaygan marka la qaybiyo manfacadiisii ay meesha ka baxayso, macnaheedu lama qaybi karo wey, lama qaybi karo. Qismada ayuu noogu imaan doontaa. Oo xamaam waa meesha biyaha kula yaallay, musqushii baa la mida, musqul baa laba qofood wada leeyihiin, haddii la qaybiyo laba musqulood ma noqonayso, lama qaybi karo marka. Ama dhagaxshiidkii bay wada leeyihiin, dhagaxshiid yar oo haddii la kala jaro laba dhagaxshiid aan loo qaybi karin, lama qaybi karo marka isagana. Shay walba oo labada qofoodoo wadale aysan kala qaybi karin oo haddii la qaybiyo manfacadiisu ay burayso, shufca ma gelayso. Sababtoo shufcadu aslanba waxaa loo sharciyeeyey lidafci darari lqisma, qaybta dhibka ka imaanaya in looga hortago ayaa loo sharciyey. Oo qofkan maalan shaygan markii ay qof kale wada leeyihiin, labadan qofood way ku wada intifaacayaan iyagoo aan qaybsan oo sidaa u wada leh oo shurko ay ku yihiin ayay ku intifaacayaan. Qof kale marka uu yimaad waxaa suurtagal inuu yidhaha noo qaybi dhulka, noo qaybi gurigii, noo qaybi beertii, noo kala qaybi inuu yidhahdo. Qof walba marka qayb yar baa ku soo adeegayso, cariiri ku noqonaysa. Waxaa laga yaaba waddo cusub inuu u bixiyo inuu ku qasbanaado, albaab cusub inuu u bixiyo inuu ku qasbanaado, cidda kala qaybinaysa laftirkeeda qarashkeedii inuu wax ka bixiyo inuu ku qasbanaado. Mashaqadaas qaybta ka dhalanaysa in laga hortago ayaa shufcada loo jideeyey. Wixii marka in la qaybiyo aslanba aanay suurtogelayn, dararulqisma kama imaanayo. Idan shufcadii marka meesha ma imaanayso, maadaama aanba la qaybin doonin, shufca ma gelayso. Wa kullu maa shay walbo low qusima haddii la qaybiyo batalat manfacatuhu almaqsuuda, manfacadii looga qasdaya ay burayso, ka xamaamin waraxan sagiirayni weeyaane, kuwaas marka lama qaybi doono. Sidaa daraaddeed laa shufcata fiihi, shufca geli mayso fil asax. Walaa shufcata ilaa lishariikin, shufca uma sugnaato ilaa mid shariiga maahan, mid shariiga maahan. Dhulkan qofkii ay wada lahaayeen midka kale oo si shaa'ica ay u wada lahaayeen, maaha kii ay deriska ahaayeen. Oo dhul baa maalan meeshan ku yaal, laba qofood baa leh, laakiin xuduuddooda way kala cadda. Kana dhinaca midig buu leeyahy, kana dhinaca bidix buu leeyahy. Marka waa deris ee maaha dad shirkaa maaha. Waxaa laga dhulkoo dhanba ayay wada leeyihiin, 50% bay wada leeyihiin. Markaas ayay shufcadu imaanaysaa. Shayga marka shufcadu ay gelaysaa waa inuu yahay mushtarak, waa inuu yahay shardi wey. Walow baaca hadduu gado daaran, daar hadduu gado, walahu shariikun, shariigna uu ku leeyahy fii mamariha, meesha loo soo maro, falaa shufcata, shufca ma sugnaanayso lahu, isaga u sugnaan mayso, fiihaa fi daari ugu sugnaan mayso shariiki. Wasaxiixu hubuutuha hubuutu shufcati fi lmamari, meesha lasoo maray ku sugnaanaysaa, in kaana lilmushtari, midka daarta gatay hadduu leeyahay, dariiqun aakharu, waddo kale hadduu leeyahay, ila daari, daarta xaggeeda uu leeyahay, aw amkana ama ay suurto gasho fatxu baabin ilaa shaaricin, albaab inuu waddo kale u furo, wailaa haddii kalena falaa shufca ma sugnaanayso.
Wuxuu yidhi sheekhaani, qofkaani wuxuu gaday dhul, daar buu gaday, baaca daaran. Daartan qofna isaga lama laha, laakiin daartan meesha laga soo galaa waa darbun hayru naafid, waddo mid furan aan ahayn weeyaanoo waddo xiran wey, dariiqun hayru naafid wey. Dariiqa aan naafidka ahaynna waa la wada leeyahay sidaan soo maray, oo man fataxa baabu daarihi ilayhi ayaa wada leh. Isagu markaa gurigii buu gaday. Guriga marka uu gaday waxaa raacaya dabcan xaqii uu ku lahaa mamariga daartii ayuu raacay. Kuwii markaa waddada inay soo marideeda wax ku lahaa guriga inay shufco ku soo ceshadaan xaquma laha, sababto guriga ayuu shirka kuma aysan ahayn. Laakiin waddadan qaybtii ay ku lahaayeen shufco way ku soo ceshan karaan, bishardi ninka guriga gatay waddo kale waa inuu heli karo oo dariiq maaragtay kale uu albaab u furi karo, oo ama dariiq kale uu maraba awalba uu lahaa. Gurigan laba irdoole buu ah, waddadan xiranna waa laga soo geli jiray, waddo kalena waa laga soo geli jiray. Marka haddii awalba waddo kale uu lahaa ama hadda waddo kale uu samaysan karo, kuwaas waddada qaybta ay ku lahaayeen shufco way ku ceshan karaan, haddii kalena markaa kuma ceshan karaan wey. Walow baaca daaran walahu shariikun fii mamariha bidarbin ama bitariiqin gayri naafidin weeye, dariiq aan naafid ahayn buu ku leeyahy. Falaa shufcata lahu, falaa shufcata lishariiki, shariigaasi shufco ma laha, fiiha fi daari kuma laha, sababtoo shirka kuma uusan ahayn. Wasaxiixu hubuutuha hubuutu shufcati fi lmamari in kaana lilmushtari dariiqun aakharu ila addaar, haddii mushtarigu dariiq kale uu daartiisa u leeyahay, uu maaragtay dariiq kale heli karo. Waxaa kaloo shardiya wa an yakuuna almamaru qaabilan lilqisma, mamarigaani mid in la qaybiyo aqbali karo, laba wado kale noqon kara waa inuu yahay. Ama haddii kullu maa low qusima batalat manfacatuhu uu yahay, shufca markaa ma gelayso. Marka hadduu waddo kale leeyahay, aw amkana fatxu baabin ilaa shaaricin, wailaa falaa shufcata. Wainamaa tahbutu shufcadu waxay ku sugnaataa fiimaa dhulkii mulika la milkiyey bimucaawadatin, mucaawado lagu milkiye, milkan weliba milkin laaziman laazim noqonaya, milkigoo mutaakhiran mid kadib maray can milki shafiici, shafiica milkigiisa, ka mabiicin oo kale wey. Bimucaawadatin buu ku tusaalaynaya kii lagu milkiyo, ka baycin, ka mabiicin, mabiici oo kale wey. Beec baa lagu milkiyey, beecuna waa mucaawado, yacni waa laga gada. Labadii shariik mid ka mid ayaa qaybtiisii mid kale ka gaday, midkaas kale marka wuxuu ku milkiyey bimucaawada oo waa laga gaday, markaas baa laga soo ceshan karaa. Wa mahrin iyo mahar, gabar buu mahar uga dhigay intii uu ku lahaa, gurigan ayaan 50% leeyahay, mahar baan kaaga dhigay buu yidhi. Marka waa mucaawado isaguna sadaaq. Wa ciwadi khulcin, khulcigii ciwadkiisii weeyaan. Gabadhiibaa guriga nuskiis lahaydo, ninkiibay tiri inta aan gurigaas ku leeyahay qaado, ama booskaas intaan ku leeyahay qaado ee iska kay fur. Wa sulxi damin, dhiigga sulxigiisii, dhiigga sulxigiisii oo diyadii laga rabay maalan beddelkeed ayaa la yidhi dhulkaas meesha aan leenahay qaybta aan ku leenahay aduu qaado. Wa nujuumin, wa sulxi nujuumin, nujuumtii kitaabada, addoonkiisii markii kitaabada uu la galay lacagtii uu ka rabay ayuu wax kale kagala heshiiyey. Laakiin waxaa noo imaan doontaa oo musanifku uu rajici doonaa annahu laa yajuusu alictiyaadu can nujuumi alkitaaba, nujuum alkitaaba ciwad in laga qaata aslanba inaysan bannaanayn. Marka qowlkii bannaynaya haddii lagu socdo wey mid kale. Wa ujratin, ujradii oo kale weeye, wa ujratin, ujradii oo kale oo yacni manfaco ayaa looga qaatay. Gurigan qaybtii qofkan uu lahaa qof kale ayuu siiyey, qofkaasna manfaco ayuu ka qaatay, marka ujradii weeyaan. Wa ra'si maali salami, ra'sumaalkii salamka oo kale weeye, ra'sulmaalkii salamka oo kale weeyaan. Waxaasoo dhan marka mucaawado ayaa lagu milkiyey, ra'sumaal salam ahaan baa loo siiyey wey, ama ujra ayaa loo siiyey, cafwan, qofka kan baa ujra ahaan loo siiyey, isagana manfaco ayaa laga oofsan. Guri ayuu ka degay maalan, wuxuu yidhi marka dhulkaas qaybtii aan lahaa ujra ahaan u qaado, ama salam buu la galo, muslamu fiihi buu ka sugayaa, dhulkan qaybtii aan ku lahaana wuxuu yidhi waxaad u qaadataa ra'sumaal ahaan, wuuna ku wareeji. Waxaasoo dhan marka mucaawado ayaa lagu milkiyeyo, shufcadu way gelaysaa. Walow shurita, laakiin haddii loo hibeeyo oo kale maalan, dhulkii qaybta uu lahaa qof kale ayuu u hibeeyey, ama dhaxal buu qofkaa kale ku helay, ama wax lamida ayuu ku helay, markaa shufca ma imaanayso. Walow shurida, haddii la shardiyo, fi lbayci, haddii loo shardiyo, alkhiyaaru khiyaar, lahuma lilbaayici waalmushtari aw lilbaayici ama baayica oo keliya, lam yu'khad bishufcati, shufcada laguma soo qaadanayo kaa la beeciyey, xataa yanqatica alkhiyaaru, ilaa khiyaarku uu go'ayo. Labadii ninee beertan wada lahayd maalan Mid ka midihii qaybtiisii ayuu qof kale ka gaday. Qaybtaas qofka kale beeca uu uga gaday waxaa jira khiyaar oo midkan waxgado shariiga ah iyo midka laga gaday labaduba ay leeyihiin, ama waxaa le midka waxgaday oo baa'ica oo keliya ayaa leh. Marka wuxuu ku yidhi sheekhu: lam yu'khad bishufcati, shufco lagu soo qaadan maayo shayga, sababtoo shaygii milkigiisii mushtariga weli kuma wareegin. Oo marka baa'ica oo keliya uu khiyaarka leeyahana, mabiicii weli baa'ica ayaa iska leh. Markii labadu ay wada leeyihiinna milkigu mawquuf wey, sida aan soo marno. Marka shaygan waxaa shufco lagu soo ceshanayaa mushtariga markuu ku wareego milkigiisu. Lam yu'khad bishufcati xataa yanqatica alkhiyaar, ilaa khiyaarku uu ka go'o. Wain shurita lilmushtari waxdahu, haddii khiyaarka loo shardiyey kan iibsaday oo keli ahna, faladharu annahu yu'khadu, shaygii shufco waa looga soo qaadanaya. In qulnaa, haddaan niraa almilku lilmushtari, milkiga mushtariga iskale, waana sidii raajixaydu aan soo marnay oo liman infarada bilkhiyaar baa milkiga iska lahaa. Wa ilaa haddii sidaas aanan qaadanna, falaa, markaa shufco lagu soo qaadi maayo. Walow wajada almushtari, hadduu mushtarigu helo bishaksi, shiqsiga uu iibsaday, cayban, ceeb hadduu ka helo. Shiqsi waxaa la yidhahdaa aljuz'u lmushaac, juz'iga mushaaca ah ee qofkaani yani dhul bay wada lahaayeen laba qofood, qof baa qaybtiisii gaday, qaybtan mushaaca ee uu gaday baa shiqsi la yidhahdaa. Shiqsigaas marka kii gatay, shiqsiga waa shay mushaacahe, juzka mushaaca waxaa lagu qabdiyaa biqabdi lkulli, gurigii oo dhan ama beertii oo dhan baa lagu wareejiyey. Beertii inay maciiba tahay ama gurigi inuu maciib yahay buu arkay. Walow wajada almushtari, mushtariga kii iibsaday hadduu helo bishaksi, shiqsigii uu gatay uu ka helo cayban, wa araada, ee uu doono raddahu, inuu celiyo shaksiga, bilcaybi uu ku radiyo, wa araada shafiicu, kii shufcada lahaana uu doono akhdahu, inuu qaato shiqsiga, wayardaa bilcaybi, ceebtiina markaa uu ku raalli noqdo, faladharu ijaabatu shafiici, shafiic ayaa la ajiibaya. Oo ninkan waxaa leeyahay haddii shiqsigan aad celiso waxaad soo qaadan lahayd waa lacagtii un, lacagtiina hadda waxaa ku siinaya ninkaa shafiica, ninkaa shafiica ayaa lacagtii ku siinaya, ceebtana isagaa raalli ku ah. Marka shafiica warkiisaa la qaadanaya. Walow ishtara thnaani daaran aw bacda, laba qofood hadday daar soo wada gataan ama qaybteed ay soo wada gataan, falaa shufcata liaxadihimaa cala alaakhar, midkoodkan kale shufco kuma laha. Oo muta'akhiran can milki shafiici ma jiro, hal mar bay wada milkiyeen, shufco iskuma yeelanayaan. Qofka shufcada yeelanaya waa inuu yahay mid maaragtay milkigiisu uu horreeyey, kii milkigiisu ugu dambeeyey ayaa shayga shufco looga soo ceshada. Gurigan maalan qof baa lahaa, laba qofood buu hal mar ka wada galay, ama guriga barkiis buu laba qofood hal mar ka wada galay, shufco iskuma laha. Haddii laakiin guriga isagaa lahaa, guriga barkiis buu qofka gaday, haddana mar dambe ayuu barkii kale qof kale ka gaday, kii hore midkaa dambe shufco ayuu ku leeyahy, sababtoo milkiisu uu ka horrey. Walow kaana lilmushtari shirkun fi lardi, midka iibsaday shiqsiga haddii dhulka uu shirka ku yahay, fal asaxu ana shariika, midka shariiga ahee kale ee shafiica hadda ah, laa ya'khudu, ma qaadanayo, kula almabiici, mabiiciga oo dhan ma qaadanaye, bal xisatahu, qaybtiisa ayuu qaadanaya, qaybtiisa ayuu qaadanaya. Oo maalan gurigan saddex qofood baa wada lahay, mid ka mida ayaa labadii kale midkood ka gaday qaybtiisii. Midkii aan waxba laga gadin wuxuu rabaa waxaa la gaday shufcadoodii inuu soo ceshado. Shufcadii marka wixii ka kaloo saaxiibkiisa walba shariiga ah laga gaday oo dhan ma soo ceshanaye, isaga iyo saaxiibkiisba shufcada way wada lahaayeen. Qof kale haddii laga gadi lahaa, qof kale haddii laga gadi lahaa, qaybtii uu soo ceshan lahaa ayuu ninkan ka soo ceshanaya oo keliya. Guriga maalan ninkan wuxuu lahaa bar buu lahaa, markii lix loo qabiyey maalan saddex sahmi isagaa lahaa, kanna wuxuu leeyahay hal sahmi, kanna wuxuu leeyahay laba sahmi, kan nus buu leeyahay, kanna thuluth buu leeyahay, kanna sudus buu leeyahay. Midkii maalan nuska lahaa ayaa wuxuu ka iibiyey qaybtiisii midkii thuluthka lahaa, ama cafwan, midkii thuluthka lahaa ayaa qaybtiisii wuxuu ka iibiyey kii nuska lahaa. Midka thuluth kale ee labada sahmi le qof kale hadduu ka iibin lahaa, waxaa shufcada wada yeelan lahaa midkii halka sahmi lahaa iyo midkii saddexda sahmi lahaa, way soo wada ceshan lahay. Intii markaas uu yeelan lahaa ayuu haddana yeelanaya oo keliya, wax ka badan ma soo ceshanayo. Ama saddexdooda si siman hadday u lahaayeen maalan, kana thuluth buu leeyahy, kana thuluth, kana thuluth, midkan thuluthkiisii buu mid kale ugu daray, thuluthayn buu yeeshay. Kii kale baa doonaya inuu soo ceshado, thuluthkii oo dhan ma soo ceshanayo, thuluthkaas barkiisa oo sudusa ayuu soo ceshanaya, oo intaas unbuu soo ceshan lahaa haddii qof kale laga gado. Bal xisatahu, qaybta ku soo aada Ayuu qaadanaya. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, fi tamalluki bishufca, shufcada in wax lagu milkiyo, xukmu xaakimin, xaakim xukunkii looma shardiyo. Walaa ixdaaru thamani, lacagtii in la keenana looma shardiyo. Walaa xuduuru lmushtari, mushtariga inuu joogana looma shardiyo. Shufcada marka la joogo waxaa la yidhaahda waxaa jira alistixqaaq bishufca, waxaa kaloo jira altamalluku bishufca. Hadda sheekhu labadii wuu isdhexgeliyey. Istixqaaqii buu ka hadlayaa, qofkan inuu shufcadii xaq u yeesho oo yacni uu raadsan karo marka horeba looma shardiyo xaakim inuu u xukmiyo, sharcigaa siiya tahay. Xaakim inuu maaragtay u xukmiyo raadinta hore inuu xaq u leeyahay, taas sharciga ayaa siiyey. Lacagtii inuu keeno markaas horena shardi maaha, mushtarigii inuu joogana shardi maaha, wuu dalbayaa. Laakiin atamalluk marka la gaaro ee shiksigii inuu tamalluko uu doonayo, taas shuruud bay leedahay. Isagaaba ku yidhi: wayushtaradu, waxaa la shardinayaa, lafdun, hadal ayaa min ashafiici, hadalkoo min ashafiici ka ahaanaya, ka shufcada qaadanaya ayaa la shardinaya. Markii tamalluk uu jiro lafdi waa in la helo. Ka tamallaktu oo kale inuu yidhaahdo, aw akhadtu bishufcati, ama shufcadii baan ku qaatay inuu yidhaahdo. Wayushtaradu, waxaa la shardinaya, maca daalika, taa la jirkeed, imaa tasliimu alciwadi ila almushtari, ama ciwadkii inuu u dhiibo mushtariga, thamankii inuu mushtariga ku wareejiyo si uu uga soo ceshado shiqsiga. Faidaa tasallama, markuu qaato, aw alzamahu alqaadi, ama qaaligu uu ku laasimiyo, atasalluma, qaadashada, malaka shafiicu shiqsa, shafiicii markaas buu milkinayaa shiqsiga. Marka tamallug la joogo waxaa loo baahan lacagtii inuu keeno oo mushtarigu uu ka qaato ama xaakimku uu maaragtay ku laasimiyo qaadashadeeda. Taa waa mid. Wa imaa rida almushtari bikowni alciwadi fii dimmatihi, ama mushtarigii baa ku raali noqday ciwadkii isagu uu siin lahaa shafiicu inuu ku sugnaado dimada shafiica, oo wuxuu yidhi: lacagta hadhow baan ku sii doonaa, shiqsigiina waan kaa ceshin. Isagii baa raalli ku noqday, markaa tamalluk uu dhacayo. Wa imaa qadaa'u alqaadi lahu bishufcati, ama qaadigii inuu u xukmiyo ninkan shafiica shufcadii. Idaa xadara, waa markuu tegey, majlisahu, majlis alqaadi, wa ahbata xaqahu, xaqiisii shufcadana uu sugay, fayamliku bihi, qadaagaas qaadiga markaa wuu ku milkinaya fil asax. Idan tamalluku wuxuu u baahan yahay tasliim, in lacagtii la keeno, ixdaaru thaman, ama xukmu xaakimin, labadaa mid in la helo. Labadaa mid haddaysan jirinna mushtarigii inuu raalli yahay, wixii inay dayn noqdaan uu ku raalli noqdo. Walaa yatamallaku shiksan lam yarahu shafiicu, walaa yatamallaku shafiicu, shafiicu ma milkiyo, shiksan lam yarahu, shiqsi uusan arkin, cala almadhabi, oo dhulkii isagu uu qayb ku lahaa weliba inuusan arkin baa dhici karta. Beer baa Afgooye looga gaday, isaga iyo qof kalaa loo wada gaday. Isagu marka nus buu leeyahay, kii kale ayaa nuskii sii gaday. Inuu shufco ku soo ceshado nuskaas weli isagoo beertiiba aan arkin uma bannaana, waa inuu soo arko, inuu soo arko weeyaan. Midkaa hadda gatayna inuu arko u diidima, inuu u diido xaquma laha, waa inuu soo arko, waa inuu u ogolaado. Faslun. Dersigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.